Waxaan nahay ree Xaaji Saleebaan laba xiniyoodla ah, ama beelweynta Arab ka soo jeeda ama Habargidir ka soo jeeda. Arrintan waxay keentay hadalhayn badan. Hawiyaa ku dawaqsan, Isaaq baa ku dawaqsan. Waxaan leenahay inaydaan fahmin baaba loogu talagalay arrintan.
Waxaanu qaadi jiray hees aanu odhan jirray uun qol Madoobe iyo Hawd iyo Qaraduug afkeed iyo qol Qaydar waa Saleebaan, Kumari waa Saleebaan, Sogsogtu waa Saleebaan, dadku waa Saleebaan baan odhan jiray. Ilaahay waxaa la moodaa inuu heestaa noo rumeeyey maanta intaa ay hor fadhidaan ilaa degmooyinka la tirinayo. Waxaan ku darayaa Muqdisho waa Saleebaan, Soomaaliya waa Saleebaan, dhammaan dadku waa Saleebaan.
Farxad weyn way maanta. Annagoo laba ahayn saddex haddaan noqonnay, ilaahaasaa mahadda iska leh. Dad badan waa ka naxayn, waxay leeyihin war labadiyaaba loo taag la'aye, kuwii saddex noqday maxay noqon doontaa? Ilaahaasaa mahad iska leh. Maxamed noo keenay, waa soo dhoweynaynaa markoodii mar labaadba. Ciddii ka naxaysana ha ka naxdo, ciddii ku farxaysana ha ku farxdo.
Arabow, abtiriskan wadnoon ola olaynayno hadda lama abuurine, mar hore yuu abaajiyayo. Adduunyadu wax layska arkay iyo aalad ma lahayne, awowgeennibaa reerba waa loo aroosiyayo. Xajka waagii uu aaday baa yabar uun meeno, ilmihii ayayday dhashaad wada aydeene.
Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa maanta mar kale Muqdisho soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyo ugu samaysay wafdigii beesha Saleebaan ee dhowaan ka yimid Somaliland, maalmihii dambena ku sugnaa caasimadda Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, saraakiil ciidan, imaamka beesha reer Xaaji Saleebaan Imaam Cumar Macalin Abshir, afhayeenka beelaha Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb, ganacsato, inta badan nabadoonnada beesha, culamaa uddiin, guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Baxdo, haween, dhallinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsata beesha reer Xaaji Saleebaan. Imaam Cumar Macalin Abshir, nabadoonno, siyaasiyiin, ganacsato, haween, saraakiil iyo guddoomiyaasha qaar ka mid ah magaalooyinka Galmudug oo munaasabadda ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socdana si weyn loogu soo dhoweyn doono magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado iyo Baxdo.
Qof walbaa magaca iyo mansabka iyo darajada uu leeyahay ayaan mar labaad rabaa inaan salaamta islaamka ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, bacda salaam, alla ayaa awalan mahad iskale. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa gogoshaan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen guddigii Daahir Cabdullaahi Kedi oo odaga ka ahaa, ka soo shaqeeyey gogoshaan iyo goglo aan soo dhaafnay iyo kuwo kaleba aan rajaynayna inay ka shaqeeyeen. Ilaahay idinkii mahad Ilaahay korkiina ha idinka gaarto. Waa mahadsantiin. Intaas kadib, tolkeenow, sharafaad leedihiin. Waxaan rabaa inaan maanta farxadda meeshaan kula qaybsanno walaalaheen reer Moxamed Saleebaan ee culummo iyo madax dhaqameed iyo dhallinyaro intaba iskale.
Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah oo innagoo dhanba na ahaysiiyey, haddana naga dhigay islaam, noona suurto geliyey innagoo walaal ah in aan si nabada isugu nimaad majliskan aan uga tashanayno umuuraheenna, iskuna baranayaan walaalo deegaanka ku kala fogaa laakiin dhalashada wada dhashay oo dhammaan reer Xaaji Saleebaana. Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa intii sababta u ahayd isbarashada walaalahan deegaanka ku kala dheeraa oo ay ugu horreeyeen culimmadii tagtay oo ka tagtay koonfurta oo tegey qabrigii awoowe ee ay isku barteen Walaalihii kale oo reer waqooyiga ahaa isbarashadaas sababta u ahaa oy ku xigeen walaalihii markay reer waqooyi oo iyaguna ku soo baxay oo yidhi war ninkani waa awowgeena, maxaad adinku ka rabtiin, iyo waa awowgiina halkaa la isku bartay, iyo guddigii suldaanku hoggaaminayey oo akhbaartaasi markii ay timid halkan ka safray oo ku tegey Somaliland oo si mugla loogu soo dhoweeyey walaalihii reer Somaliland oo halkaa joogo reer Xaaji Saleebaan iyo kuwii halkan ka tego iyaguna reer Xaaji Saleebaan oo Somaliland deganaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo iyagana aan u mahad celiyo walaalaha reer Maxamed Saleebaan ee gogoshaan fadhiya ee walaalahood kaleeto la jooga ee inay dad qaraabadooda iyo walaalahooda u yimaadaan oo soo booqdaan booqashada ugu yimid. Waan soo dhoweynaa waana u mahad celinaa.
Waxaan rabaa tolkay reer Maxamed Xaaji Saleebaan soo dhowaada.
Saleebaanka isu yimid walaalaha oo meeshaan waxaan ku leeyahay isku yimid oo soo dhoweeyay anu mahad celinaynaa. Ilaah mahad leh kuwa gogasha dhigay, kuwa ka soo qayb galay, kuwa ka yimid koonfur ka yimid, walaalahaas baan u mahad celinaynaa. Saleebaanka waxaa lagu sheegay in maaragtay nimankan hadda saddex laba nina meeshaa joogtay, qolana meeshaa Maxamed Saleebaan leer ka yimid, gebigoodoo dhan waan u mahad celinaynaa. Ilaaha mahad leh.
Marka waxaan rabnaa bal bayska aa leedihiin iyo guriga aa leedihiin iyo asalka aa leedihiin inaan haddii Ilaahay yidhaahdo idinku marti qaadno, idinkuna soo dhoweyno, annagoo reer Xaaji ah dhammaantanada oo leh suldaan, ugaas, nabadoon, imaam, siyaasi, ganacsade, gabdho, cuqaal, yacni qof kastoo magaca reerka sheegta ama ka tirsan ama u dhashay waxay u heellan yihiin maanta u wada taagan yihiin inay idinku soo dhoweeyaan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddigii gogoshaan qiimaha badan la noo agaasimay oo wakhtiga geliyey oo sida sharafta le usoo agaasimay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo wafdigii suldaanka uu hogaaminayay oo Hargeysa iyo deegamadii la sheegay soo maray, martiqaadkaana fidiyey. Sidoo kale waxaan rabaa mahadcelinta inaan kusoo uga baxo wafdigii suldaanku uu casuumay oo casuumaaddan ku yimid, inaan maaragta idhaahdo soo dhowaada, si sharaf loo milkale u soo dhowaada.
Walaalayaal, walaalaha cusub oo reer Maxamed Saleebaan, hadda dadka maanta fadhiya halkan oo reer Muqdishow, qalbigiinna geliya. Waa kuwa halkaa fadhiya, suldaamay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Waa walaalana jecel, annaguna waa jecelna, laakiin jacaylkaasaa rabaa in la sii wado oo la saa'idiyo.
Waxaan rabaa inaan idhahdo walaalayaal soo dhowaada, walaalaha nooga yimid Somaliland, meeshii asalka ahayd ee ciddan xuduntooda ay ku duugneedna waa dadkii waa idinkugu diyaarsan yihiin, waa Cadaado, waa laydinku soo dhoweyn doonaa, dadkii waa diyaarsan yihiin, warkiina aad iyo aad ayaa loo hayaa.
Waxaan soo dhowaynayaa oo iyagana aan aad iyo aad uga mahad celinaya walaalaha inooga yimid Somaliland ee u soo hiloobay walaalahooda inay u yimaadiin. Waannu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada laab furan, ku soo dhowaada dad idin jecel, idin hilow qabay, idin sugayey. Runtii waxaad ka dareemi kartaan sida maaragtay loo wada hadlay oo qof kastaaba uu ugu hilow qabo aragtidiinna iyo imaashihiinna. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhowaynaynaa, soo dhawaada. Waxaad ka dareemi kartaan farxadda degmooyinkii aad u socoteen maamuladoodii inay Muqdishona idinku soo dhoweynayaan, degmooyinkiina rabaan idinkaga hormaraan idinku soo dhoweeyaan. Annagu waxaynu ka nimid degmo la yidhaha Baxdo. Baxdo waxaa la yidhahdaa waa calooshii Saleebaan baa la yidhaahdaa. Meesha qofku madax iyo majo iyo calool buu leeyahay. Baxdo waxaa lagu qiyaasa waxaa la yidhahdaa waa caloosha Saleebaan baa la yidhaahdaa. Beleduddiin wa tawfiiq baa la yidhaahdaa, beledkii difaaca la yidhaahdaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa farxad, waa fursad Laga yaaba inaanayna soo marin mar dambe. Waxaan marka rajaynaynaa deegaanka oo laga sheegaya hadda oo magacayga looga yeerayo Ximan iyo Xeeb, waa dhul ballaaran oo darifna saaran dhanka xuduudda Itoobiya, dhanna saaran Hobiyo. Inaan intaas boqolaal deegaanoo ka mida idin gey doonno, gabdhana idinka sii doonno haddii Alla idmo, oo ayna noqon keliya meesha lagu xisaabtamay Muqdisho aanay noqon.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalahayaga soo jireenka ah. Ma dhahayo walaalaha cusub, sababto ah waa walaalo soo jireen ah oo aan kala lunsanayn. Waxaana leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi walaal jecel oo maaragtay idin sugaayay, waqtina maaragtay dhegta idinka maqlaya, ku soo dhowaada.
Aad baan u faraxsannahay haddaan gabdhaha nahay, waxaana ku faraxsannahay inaan walaalaheen maantay Muqdisho ku soo dhoweyno. Soo dhoweyntaasoo mid mug weyn oo la sii wadahayo oo la yidhi ilaa Hobyo waa la geyna. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale xubno ka tirsan wafdiga oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida milgaha leh ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena aqbalay martiqaadka maamulada Cadaado iyo Baxdo.
Alxamdulilah, awalan Ilaahay ayaan u mahad celinayaa halkan iskugu keenay dad walaala ah oo wada dhashay ree Xaaji Saleebaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ree Xaaji Saleebaanka Muqdisho ee halkan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Runtii farxad weyn ayaanu dareemaynaa, kalgacal badan ayaanu dareemaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee cisiga leh aad noo soo dhoweyseen. Waanu guddoonnay, waanu guddoonnay farxaddaa iyo sidaa kalgacalka leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu guddoonnay degmooyinka iyo gobollada aad nagu soo dhoweyn doontaan. Waxaanu guddoonnay gabdhaha iyo haweenka aad la iswadaarsan doono.
Waxaan la qabaa jiif caaqilkii iga horreeyey soo dhoweynta qiimaha badan ee noo samayseen inaan ka mahad celinno, oo maxay ahaydey aanu kaga mahad celinno dareen bulsho, dareen beeleed iyo dareen martiyeed intaba. Waa ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee sharafta leh ee noo soo dhoweyseen, waa idinka mahadnaqayna.
Ma koobi kara shucuurtayda iyo dareenkayga sida xaqiiqdu ay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xafladdan. Waxaan u malaynayaa inaynu isdhex galnaa oo wax la isweydaarsadaa waa kow. Anigu ka caaqil ahaan waxaan halkan kaga yaboohayaa reer Xaaji Saleebaan, aan bandhigayaa baloodh amba boos baa aad tidhaahdaa aan guddoonsiin doono suldaankayga Suldaan Mawliid, oo mitirkiisu uu yahay 28 balaa 19 mitirkiisu uu yahay. Waan ku guddoonsiinayaa Saleebaan, waan ku guddoonsiinayaa suldaan. Xafeesha reer Xaaji Saleebaanna waxaan leeyahay sidaa u dhisileedeen idinku xildi ka saaray. Runtii waxaa la yidhi hadalka hadla koobo, waxyaabo fara badan bay maskaxdu kolba kacanaysa. Anigu wuxuuna ku soo koobi lahaa waxaan ubateeyeyba tolkay maanta ooda soo jebi.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo haddaan Maxamed Saleebaan nahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Qolada Faarax iyo Warsame Hargeysana la joogta, guddi baanu wada samaysannay, waanu bilownay shaqa. Guddida anigaa guddoomiye waa xogeyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenkeediina halkay fadhiyaan oo Farax iyo Dashimo ka soo kala jeeda iyo anigoo Maxamed Saleebaan ah. Guddidaa waxaanu rabnaa inay isku xidho dhammaan meel kastoo ay degan yihiin reer Xaaji Saleebaan, dal iyo dibadba. Shanta Soomaaliyeedba reer Xaaji Saleebaan way degan yihiin: Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Weliba annagu Etoobiyaan u badan nahay. Markaa guddidan waxay ka shaqayn doontaa insha Allah inay intaaba isku xidho.
Horta runtii aad baan idinka mahadnaqaynaa oo walaalahay waan la qabaa mahadnaqaas.
Waxaan ka Ilaahay ka baryayaa dadkii iskaashada ee gacmaha isqabsada ee dhan kastaba ha joogaane aynu kuwii isku intifaaca aynu noqonno. Sidaasaan Ilaahay ka baryayaa. Badin maayo hadalka, waayo hadalka intii koofiyadda lahayd oo dhan de waxa wada qaatay qolada labadaa caqal baa nagaga filan.
Waa wada dhalasho, Maaha ku biirid anaa laygu biiray iyo anaa laygu biiray maaha, waa wada dhalasho. Wada dhalashaduna maahmaabayda waxaa la yidhi dhagageel iyo dhaliyaba ma guurto. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, waxaanu nahay waxay walaalayaday halkaa ku yihiin, waxay walaaladay halkan ku yihiin baan annaguna nahay.
Sidoo kale munaasabadda inta ay socotay waxaa hadal ka jeediyey suldaanka guud ee beesha Arab ee dalka Itoobiya, isagoo oo u mahadceliyey guddiga munaasabadda soo qabanqaabiyey, waxaana uu sheegay in labada dhinac waxyaabo badan ay iska kaashan doonaan.
Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa hawshan ciddii soo qabaqaabisay ee heerkan soo gaarsiisay, tanoo ay ka muuqato shucuur aad iyo aad u qaali ah, walaalnimo ah, wada dhalasho ah, farxad ah, gacalnimo ah, intaaba ay ka dhex muuqato. Ciddii arrinta abaabishana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Runtii xaflad lagu kulmo islaahay waad ka qayb gasho tan iyo qiimaanoo garan maayaba, sababtoo ah waxa weeyaan ragga halkan imaka reer Xaaji Suleymaan waa raggii caleema saare suldaankan waa xagga Itoobiya, raggii oo maanta tol helay, ana tol baan helay dee.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Muuliid Sheekh Jaamac, iyada oo sidoo kale ugaasku uu duco ku soo khatimay.
Qiimaha badan ee beelweynta reer Xaaji Saleebaan, hadday yihiin walaalaheenna reer Maxamed Xaaji Saleebaan ee Somaliland lagu imaaday, iyo hadday yihiin walaalaheenna joogay caasimadda Muqdisho ee maanta ay ka wada qayb qaatay soo dhoweynta, gabdhaha iyo culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka, dhammaan mas-uuliyiinta halkaas ugu timid, wax lagu farxo oo qurux badan wey. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, nicmada ilaahayna siiyana sida walaalaheen hore u sheegeen waxay leedahay cadow badan. Sida aad aragtaan, annagu hadda qabiil waa ka gudubno, qoomiyad baan isku bedelinay. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaad arkaysaan, haddaad aragtaan walaalahaan hadda aan is helnay qabriga Xaaji Saleebaan aanu isku helnay sababtiisa, iyo markaad fiiriso dhinac walba, haddaad fiiriso ganacsiga, haddaad fiiriso siyaasadda, haddaad fiiriso culamaauddiinka, haddaad fiiriso dhammaan bulshadeenna qiimaha iyo quruxda iyo wanaagga ay leedahay, iyo kuwa qurbaha ku nool, maalin walba waxaa soo siyaadahaya wax wanaagsan oo qurux badan baa soo siyaadahaya. Marka waxaas quruxda badan oo soo siyaadahaya la isuma ogola. Bulshada waxaa ka dhexeeya wax la tartan baa ka dhexeeya, qabaa'iladay ka dhexeeyaan. Cid waliba waxay jeceshahay inay qurxoonaato oo wanaag iyo magac iyo sharaf ay yeelato. Marka waxaa saa'idka ah oo aad dareemaysaan oo maalinba soo siyaadahaya ee quruxda badan, dhinaca kale waxay ka abuurahayaan cadaawad badan bay ka abuurahayaan, xaasidkaa badanahaya, la iskuma quuro horumarka iyo wanaagga iyo mataqaanaa iyo quwadda. Marka waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay aan ku shukrino nicmada aanu Ilaahayna siiyey, Ilaahay aan ugu shukrino, midnimadeena aan ilaalino. Nin waliba ninka kale, mas-uulba mas-uulka kale, qof walba qofka kale ha ilaaliyo sharafkiisa. Doqonta iyo dadka waxmagaratada ah ee xaasidka ahoo haddaa la hurayahay aad arkaysaan ee magacaas reer Xaaji Saleebaan markay arkeen hore socodkiisa iyo qiimihiisa wanaaggiisa liqila'ana, ha laga cudubilaysto, hana laga qura akhristo. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay maantay halkaanaan isugu nimid, safarku waa soconahayaa, walaalnimada iyo horumarinta waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Shirkana haddaa la kuurayahay ugaaskaa noogu ducaynahaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo farxaddu markay kaa badato oo aad aad u farxdo oo inta la sahmiyo oo aad wax fiican aad soo sahmiso, dadkaagii markaad u timaadana ay haddaa la kuurayahay kal iyo laab iyo qurux iyo sharaf iyo wanaag ay ku qaataan, dee isma hayn kartid oo waxa weeye haddee farxaddii waa middaa maanta noo wada muuqata. Marka sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala shirka haddaa la kuurayahay ducadaan ku gabagabaysanaynaa.
Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, taladana Allah noo toosiyo, midnimadana Allah noo siyaadiyo. Haddaan waqooyi joognay, haddaan koonfur joognay, haddaan bartamaha Soomaaliya joognaba, ee wakhtigaas ka gaaban.
Gabdhaha lafdhabarka waxay codsadeen oo Soomaaliya oo dhan lafdhabarka u ah in gabdhihii walaaladooda ahaa ay waafaqaan, caaqiladaana ballan qaaday. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin, innaguna waa kala shaqayn doonnaa haddii Alla idmo.